Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo markaasi Somaliland ay kusoo duushay. Ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland ay keentay ayaan soo qaadan doonaa. Cabdirashiid Janan oo si deg dega uga baxaya gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo soo dhaweyn heer sare u sameynaya madaxweynaha Soomaaliya ayaan soo gudbi doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda kasii dartay, dowladda Jabuuti oo khilaaf weyn oo kala dhexeeya Somaliland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi tagaya Imaaraadka Carabta, waxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Qorshooyinkaas ayaan ka hadlaynaa barnaamij Sheer Garay Melfo Gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dood ku saabsaneed maamulka Waqooyi Bari jiritaankooda, oo ay Somaliland sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin. Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo xiisad weyn markaasi ka qaraxday, ciidamada Somaliland oo soo weeraray maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo dood weyn ka keenay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Cabdirashiid Janan oo isaga baxaya gobolka Gedo weliba si deg deg ah ayaan soo qaadan doonaa. Axmedoobe oo guul taariikhi gaaray, islamarkaana soo dhaweyn weyn u sameynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa beesha Ogaadeen oo wacad ku martay in dhibaato weyn ay la kulmi doonto beesha Isaaq haddii aysan ka waatoobin xarigga beesha Ogaadeen ee dadka mas-uuliyiinteeda u geysanayso. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo dhaartoodii markaasi faraha ay ka baxday, maalinba mid cusub ayaa hanjabaad soo dirayso, xaalku aada u cakiran. Somaliland iyo nimanka la yihahdo Jabuuti aada isu khilaafay, xaalku asagana cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu tegi doono Imaaraadka Carabta muddo bil gudaheedan dhowr safar geli doono ayaan soo qaadan doonaa barnaamij Sheergaray Melfo Garsiiya. Haddii aan ku hormarno, maamulka Waqooyi Bari ayaa markaasi waxay wajahayaan culeys weyn kana wajahayaan waddanka Somaliland. Xiisad aada u weyn ayaa ka jirto, ciidamo tiro badan ee Somaliland soo dhoobtay, marmarka qaar rasaas ayay ka ridayaan deegaanada Dibqarax iyo Jeedali, halkaasoo ay soo gaareen ciidamada aadka u tirada badan ee Somaliland. Saacadii lasoo dhaafana waxay sheegeen inay Ceerigaabo nabadoono gaareen, nabadoonadaas inay wadahadal la geli doonaan maamulka Somaliland. Marka xaalku ma sahlano, ciidamo ayaa iyaguna soo dhoobeen maamulka Waqooyi Bari, waxayna sheegeen inaysan waxba ka baqaynin, si walba haatana uga bacdhigi doonaan haddii ciidanka Somaliland ay soo weeraraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in madaxweynaha Somaliland dadkiisa ahaa in maxaabiista las dhaafsado, in markaa warbaahinta aada u gashay. Maamulka Waqooyi Barina waxay sheegeen haddii maxaabiista las dhaafsanayo in marka hore ciidamada laga dulqaado, difaacyada laga dulqaado, kadibna markaasi wadahadal la galo, wadahadalkaas wixii kasoo baxa natiijo aana lagu dhaaqo, laakiin maxaabiistan iska sii daynayna anagu ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas si guud uga hadlaya moogiye, maamulka Waqooyi Bari maxaabiista sii daayay weli muusan dhihin. Oo dadku waagii hore taarikhda waxaa jiri jirtay in maxaabiista la sii daayo, weliba gabdho loo guuriyo, isbedelo deg degan ay dhacaan ayaa markaasi dhici jirtay, dadkuna ay walaaloobaan, laakiin taas ayuu ka wada moogiyey ilaa iyo hadda umuusan dhihin ilaa waa in la sii daaya, amarkaasna meesha ma yaalo. Arka doona wixii kasoo kordho gobol Gedo. Haddaa tagno, waxaa si toosa uga baxaya gobol Gedo Cabdirashiid Janan oo markaasi ahaa taliya xasilinta NISA ee gobol Gedo. Saacadii lasoo dhaafana arrintaas ayaa warbaahinta qabsatay. Waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ku laaban doono magaalada Muqdisho, isagii mas-uuliyiin kale oo kamid yahay Cabdullahi Shimbir, si aa warkan hore ku maqasheen. Marka arrintaasi waxaa laleeyahay waxay guul weyn oo taariikhi u tahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo asagu ka liban keenay halgankii uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya muddo sanad ah oo kula jiray, amase Raaskambooni lagu dagaalamo ama Beledxaawo lagu dagaalame, xaaladii halkaas ka taagneyd oo markaas culeys weyn keentay, ugu dambeyntii inuu ka miro dhaliyey guul weyn oo ku naalonaya ayaa markaas warbaahinta dadku ay la wadaagayaan. Si walba ahaataba, Axmedoobe guushiisa taariikhiga ah iyo markii loogu dhawaaqo ayaan ogaan doonaa. Soo dhaweyn weyn heer sare ayuuna u sameynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayo ayaana markaasi la camiray oo aada loo diyaar garoobaya ee soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya, isaga 2 isbuuc gudaheed tegi doona magaalada Kismaayo. Wixii kasoo kordho safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkaasi Kismaayo ee dooda ka taagneed muddooyinka lasoo dhaafay, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa, iyo weerarka markaasi maamulka Waqooyi Bari ee loo geystay meesha ay ku dambeysay. Haddii aan aadno dowladaha Etoobiya Eritrea, xaalkoodii uu ka daray, dagaal ayay markaasi noqotay baasha, marba mar ka dambeysana dagaal ayaa jiri jiray oo ahaa Eritrea inay doonayso inay dhulkeeda difaacato, Itoobiyana ay doonayso inay baddii iyo dhulkii ka maqna ay soo ceshato. Taas ayaa marka keentay xiisa dagaal. Markay dhowr mar madaxa iskeliyeen arrintaas dooda dhalatay, haddana waxaa dib u qarxay dagaalo kooban, inkastoo dagaaladaasi ahayn wax weyn. Dowladda Itoobiyana ay sheegtay in Eritrea ay duqeysay, inkastoo markii dambe baaritaankii lagu ogaaday in arrintaasi tahay propaganda ee dowladda Etoobiya fidinayso. Si walba haataba, xiisada u dhexayso labada dal ayaa sii kordhayso. Diblomaasiyiin iyo sirdoonno ay isku direen, oo gudaha dalka Itoobiyana sirdoonno fara badan ayaa jooga oo Eritrea u shaqeeya, kuwaana waxaa u jooga sirdoonno fara badan oo Etoobiya u shaqeeya. Taas marka waxay caddaysay in labada dowlad aysan isdhaafi doonan, dagaalna u diyaargaroobeen. Cid walbana waxay tirahdeen wardha maradaada dhexda ku dhuuqso, meel maanta lagu kala tagaa ma jirtee. Haddiiba Etoobiya ay leedahay waxaan qabsanaynaa Eritrea iyo Casmaraan la wareegaynaa, xaalku ma sahlano. Marka waxaan umalaysaa in diyaargarow weyn ee dowladda Eritrea u gashay sidii ay kaga hortegi lahayd dhanka iyo markaasi dowladda Etoobiya.
Dowladda Itoobiyana waxay ku andacoonaysaa inay bad u baahan tahay, haddii ay bad weysana la baabi'i doono oo Africa qaridadu ay isbedeli doonto. Arrintaasoo layaab ku noqotay dad fara badan, ayagoo sheegaya in markaasi nimankan dagaal uu kala dhexeeya Abasiniinta, haddana uu kusii darsan doono dagaal deris ah oo waddamada deriska la ah. Arki doonaa wixii kasoo kordhay Etoobiya iyo Eritrea. Waxaan aadaynaa Jabuuti iyo Somaliland. Khilaaf weyn ayaa u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafayna. Khilaafkaasi warbaahinta ayaa si toos usoo qaadanaysay. Faysal Cali Waraabe ugu dambeeyey ase maalinta shalay ah wuxuu sheegay in cadowga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay. Marka labada qolo xad ayay leeyihiin oo markaasi ka dhexeeya, waxna way dhex mari jireen, xiriiro ganacsi iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa dhex mari jiray. Baasboorka Jabuuti ayaa lagu tegi jiray wadamo fara badan. Inkastoo Faysal Cali Waraabe asaga baasboor ajnabi kale iska wato, Cabdiraxmaan Ciro baasboor kale ajnabi iska wato, haddana waxaa jiri jirtay xiriir ka dhexeeyay Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin hadda meesha ayuu kasii baxaya, waxaana sii kala dhimanaya xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey, maadaama qolaba qolada kale ee markaas ku eedeynayso inay hagardaameynayso jiritaankooda. Waa arki doonaa Jabuuti oo markaasi maxaa la reeseediya u yihiin dhanka iyo magaalada Hargeysa dadka degan waxaa la sheegay inay u yihiin reeseediyaal, oo gabadha ka qabo Khadra Xayd inay kasoo jeedo magaalada Hargeysa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Jabuuti iyo khilaafkooda iyo meesha uu ku dambeeyo iyo hanjabaada kasoo yeeraysa maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu tegi doono Imaaraadka Carabta si uu kulamo ula qaato madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ee halkaas, madaxweynaha Somaliya Cabdiraxmaan Ciro halkaas ku sugan. Si walba ahaataba, safarkaasi ayaa la qorsheynaya Imaaraadka Carabta ina dhexaadin ka ah, inkastoo laleeyahay Imaaraadka waa kuwa ku diray Axmedoobe iyo Siciidani, maantana inay isku soo dhaweeyaan waa filin markaasi la jirayo oo markaasi atoorihiisa u dhintay. Dadku waxbay saadaaliyaan, qolaba qolada kale ayay markaasi eedanaysaa. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa haddii ay suuro gasho in madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo ee wadahadal toos ay galaan Cabdiraxmaan Ciro, dibna loo soo celin doono wadahadaladii ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Haddii ay hirgasho waa arki doonaa, meeshan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Xaaladuna way mar mar ka dambeyso wejiyo kale ayay leedahay. Waxaa wejiyada markaasi u yeelaya qol walba waxay rabtaa inay markaasi qaran baan nahay inay tiraa. Somaliland oo kale waxay leedahay qaran baan nahay, dowladnimadan laguma xadgudbi karo, muddo ayaan markaasi go-nay oo qaranka noqonay, mar hore noogu dambeey 91-koodii ilaa hadda Soomaaliya wax xiriir lama lahayn. Laakiin xiriir wuu jiray oo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa xiriirka qaban jiray dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Waxaana ka mid ah wasiir Beyle oo asagoo markaasi ka ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, marar wasiiro kala duwanna kasoo qabtay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo asagoo hadda guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, wasiiro tiro badan oo kamid ah Maareeye, xildhibaan Gobson oo xildhibaan ka soo jeeda deegaanadaasi, iyo xildhibaano kaloo fara badan oo 40 kor u dhaafay. Wixii kasoo kordho idan waa arki doonaa doodaasi ee ku saabsan iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala fadhiyo. Saacadii lasoo dhaafana waxaa jirtay dood weyn oo u dhexeysay mucaaradka iyo dowladda. Waxaa laisku haystay sida ay wax noqon karaan iyo doorashada soo socoto qaabka loogu dhawaaqayo. Shalay wakii madaxweynaha Soomaaliya ka dhawaajiyey inay jirto isku soo dhawaasho, isbedelna uu doonayo inuu sameeyo, isbedelkaasina inay diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in mucaaradka mar kale loogu yeeray Villa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geli doonto mucaaradka ama maamul goboleedyada iyo mucaaradkuna hal mar lala wada hadlo arrintooda iyo buuqa faraha badanna lasoo afjar ayay dowladda doonaysaa, inkastoo ilaahay hadda aan la xaqiijin waqtiga rasmiga ay kulmi doonaan. Wixii kasoo kordha idan halkaasi iyo xaaladahaas isdiidan mar walba halkan ay ku maqli doontaan. Deegaanka Hudheed haddaan tagna ee gobolka Daawana, xiise dagaal ayaa ka jirto oo Oromadii ayaa mar kale soo gurguuranayso, waxayna doonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka inay ka hortagto dagaal weynna ay la gasho, inkastoo arrintaas siday ugu guuleysan karto ay adkaan doonto. Beesha Ogaadeen ayaa weli u hanjabayso maamulka Somaliland, ayagoo sheegay in hadda wix ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin. 24-ka saac ay qabteen ay dhammaatay, haddana ay ugu darayaan muddo kordhin 24 saac oo kaleeto ah. Haddii ay markaasi diidaan 24-ka saac inay kusoo daayaan, inay markaasi cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Wixii dhimasho iyo dhaawac halkaas ka dhashan ayaga ayaa mas-uuliyadda qaadan doono. Anagoo Somaliland si toos ayaan u weeraraynaa, ninkaasna xoog ayaan kusoo furanayna, ay yidhaahdeen beesha Ogaadeen. Xaalku ma sahlan. Cabdiraxmaan Cirona waa jahwareer ayaa siyaasadeed ayaa haysto, sababta ninkaas uu xirtay ama lama garanayo iyo waxa markaas ninkaas uu ku haysta, inkastay leeyihiin ninka waa nin sargaala kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya, inuu annaga na dumiyo ama na burburiyo maamulkeena oo jabhad ka asaaso Wajaale ayuu u yimiday. Dad fara badan ayaana kala shaqeynaya arrintaas, sababtaas ayaan usoo qabanay. Laakiin xaaladdu sidaas layskagama yeeli doono, waa layskaga daba tegi doonaa. Dooda iyo buuqa iyo dagaalkuna inta waa ka badnaan doonaa. Beesha Ogaadeen oo ay daris la ah beesha Isaaq ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo ay markaas ku tashan doonaan, dagaal toosan ay la geli doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Haddii dowlad deegaanku ay ka xiranta Cabdiraxmaan Ciro, ay ka xiranta dhanka iyo markaas maamulka Waqooyi Baran hor uga xirnay, meel wax la aadi kara ma jira ay leeyihiin, odaga isagaa isoo dhiibi doona. Waxay kasoo kora barnaamijyadas dhan halkan kusugu doona barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.